Kale haddaan kaga sheekeeyo Tiens, anigoo maxay ahayd Faadumo ah, waxaan Tiens ka sameeyey, waxaa la yidhi waxaa laga qaataa abaalmaryo kala duwan, waxaa laga qaataa lacago kala duwan. Abaalmarintii ugu horeysa oo ka qaata waxay ahaday shirkadda waxay siisay amba i deeqsiisay. Markaad la shaqaynaysid, kuma ogolo inaad dalka kale joogto. Waxay ku diyaarisay wadamo qurux badan iyo dalxiis inay ku maxay ku geyso. Waxay ii geysay, waxay ii diyaarisay ama isiisay, guddoonsiisay dalxiis Ingiriiska London ah, number one, sidoo kale UK. Midda labaad waxay ahaday inay isiiso gaari. Shirkadda markaa la shaqaysanaysid kuuma ogolaanayso inaa calashaan lugaysid mar walba bajaaj raacid. Waxay siisay gaari qiimihiisu gaarayo $10,000 mar labaad. Midda labaad waxaa muhiimadda iisoo ahayd, taas waa labo faa'iido. Faa'iido hooyaday igu caafimaatay, alxamdulilah. Haddana aniga bulshada aan ka noqday qof, maasha Allah, hantira amba caalamka shirkadda ay usoo saartay, shirkadeeda qurux badan ay ka shaqaynayso. Okay, waxaa iisoo xigay bulshada aniga ganacsiga aan gaarsiiyey maanta inay yihiin dad noloshooda wax badan ka bedelan, sida meesha aniga ka taagan ane ayagana taagan. Isbuucan waxaa dad la guddoonsiiyey muddo 20 qofood iyo kasii badan abaalmarinta la guddoonsiiyey, laakiin waxaa aniga sabab ka ahay sagaal qofood oon ganacsiga aniga kusoo diray inay ka qaateen $15,000 iyo $10,000 qiimahooda baawur gaarayo. Weliba sidoo kale dhaxalgal, sidoo kale gabar walaashay adeerkay dhalay, sidoo kale dhaxalgal iidan u ah dhimatay darajada sideedaad iyadoo ku jirto, haddana la guddoonsiiyey ay dhikaarkeeda kusoo dhacay $15,000 wiikan gudihiisa, maasha Allahi. Anigoo maxay ahayd intaas waxaa faa'iide iga sii iyadoo hooy ku caafimaatay, anigii maxay ahayd ganacsiga ballaaran aan ka helay meeshaas, sidoo kale Yurubkan u socdana aan ka maarmay, haddana bulshadan ganacsiga aan kusoo daray, maasha Allah, heer sare ka marayaan. Sidoo kale dhaxalgalna laga helo, maasha Allah, dadka bulshada kusoo diray, dadkii kalena, maasha Allah, qaateen abaalmarin kala duwan, maasha Allah. Sidoo kale wallahi Tiens aniga bulshada iga dambeysa waxaan ugu baaqi lahay, bulshada iga dambeysa waxaan ugu baaqi lahay, Tiens ganacsi ka fiican haddaba ma jiro. Sidoo kale wuxuu kale kasii fiican yahay ganacsi wuxuu ahay Tiens ganacsigaan ahaynin ganacsi aan bilow iyo dhammaad lahaynin. Sidoo kale ganacsigan waxa waaye ganacsi bilow iyo dhammaad leh. Haddaba ani waxaan ku jiraa African share, waxaan share ka qaataa 54 dowladood adduunka Africa ah, laakiin insha Allah bishaan soo socota, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Africa global share baa noqon doonaa insha Allah, hadduu Ilahay raalli, adduunka insha share la yeelan doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Shuuro Cumar, Shuuro Cumar Maxmed aa la yidhahdaa, balse Tiens dhexdiisa magac kalaan ka leeyahay, Shuur Baawaraa la yidhahdaa. Shuur Baawaraa la bixiyay, baawarkan malaha aad u jeclahay. Bismillahi raxmaan. Aniga markii shirkaddan kusoo biiray waxaan ahaa qof xanuunsan, xanuunaan kula soo biiray. Ani ahaanteyda xanuun kula soo biiray, ma kula soo biirin shaqo. Waxaan lahaa carwo dhareed oo in badan aan ka shaqeynayo, xoogaa waa ka shaqeynaya, balse in badan ayaan ku wareegay magaalada Muqdisho. Markii ugu dambeysa waxaa laysiiyey kaar laleeyahay ku aad dibadda. Ani waxaan ihi kaar dibadda ma garanayo, dibadna meelaan ugu taga maba garanayo, wax ii sheega bal, xanuunkaan qabana ii sheega. Aad isla umuran badnaanta iska baxa la yiri, haddadaan intaan waraaqaa wadataa, haddaadan kusoo caafimaaday. 3 sano ayaan dhex wareegaya magaalada Muqdisho, 21 raajiyana waxaan iska saara magaalada Muqdisho, andhuuf saxaro wax kasta iska qaaday. Intaas waxaan raadinaya nafteyda ayaan la cararaay, cid kale nafteeda lama cararayn, teydaan la cararaay. Aan la cararay waxyaabaha yahay waxaa kamid ahay neerbo gacantaanaan ka jaba, gaari yaa dilay gacanteyda, afka sooma gaarin, intaa unbay ku ekada saanaan dhihi jiray oo marnaba ma sii daynin gacanteyda. Waxay ahaayeen neerbo iyo ninka la yidhahdo infection iyo gas, tifo, malaria, neerbo, intaas ay ahaayeen iyo babaasiir. Lixda cuduraa layga sheegay. Lixda cudur markastoo asbaaro iskama wey jirin, hal kastoo meel layga suro cirbad kaanola inta la inta laygaga xiray, ana weliba gacantana ka jaba. In badan ayaa laygu xirxiray, laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dhakhtarka 3 biloodaan dawada isticmaalay, negative, aadaan fiicanahay. Cunug anigu aan dhalan waa ka daaweystay magaalada Muqdisho, aan ka geeyey, 9 bilood qaadanaya daawada loo yaqaano TB, balse wuxuu ku caafimaaday $60 oo keliya. Isaguna hadda wuu fiican yahay, maasha Allah. Hal bilood daawada qaatay, isaguna meeshaas uga dhamaaday. Sidoo kale hooyaday waa ka daaweeyey, in badanaan daaweeyey, laakiin sooma koobi kara intaan daaweeyey. Laakiin riyooyinkayga amba hadafkayga weligay waxaan raaraadi jiray shaqo anoo maqan shaqaynayso aan raaraadi jiray. Shaqooyin badan waa soo qabta, laakiin waxaan raadi jiray weligay amba riyooyinkayga kamid ah shaqo anoo maqan shaqaynayso. Hadda ayaan soo galay shaqa anoo maqan shaqaynayso. Shirkadda markaan kusoo biiray waxaa la sheegay dalxiis iyo gaari iyo wax kas. Anigu dadka London helay ayaan kamid ahay oo shirkadda dalxiiska London iyo UK labadaba ka helay. Tan kale gaarigana qorshihiisa waa ku jira, waa qaata dhihi maayo aniguma qaadan, laakiin qorshihiisa ayaan ku jira. Markaan yarada derbigaan soo taagan raba waxaa iga dhacay waqtiga timeka, timaa loogu talagalay, wax kastana waxay leeyihin time. Dadka sidoo kale Africa Share qaatana waa ku jira. 54 dowladood ayaan ka qaataa lacag share. Bilaa soo socdana waxaan jeclaa insha Allah inaan u gudbo caalanka share, inaan u gudbo gaarigan aan ku qaato Baros Lion, maasha Allah. Hambalyo, intaas ayaan sugayaa in badan. Shaqadan riyooyinkaygii amba hadafkaygina Sida badan waa ka mira dhaliyey. Anigu markaan shirkadda soo gelaya waxaan deganaa guri kira ah, maantana waxaan deganaa guriga anigu leeyahay. Waa marka ugu horeysa anigu gurigaan leeyahay ayaan deganahay. Shalay waxaan kula soo biiray inaan kiro, anigu gurigayguna kiro yahay, waxaa carwada dharkana kiro tahay ayaan shaqaynaya, laakiin maanta gurigaan deganahay kira maaha, anaa iskale. Sidoo kale waxaan ka gatay ninkii dhulkii helay, gurigana waa helay. Saddex boos oo cadna waa ka gatay, boosna waa deganay. Afarta boos ayaan ka gatay Tiens. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, nolosheedana in badan ayaan ka bedelay. Waana jeclaha dad badan oo Soomaaliyeedna bulshadoodaan bedelay. Dad Afrika ila qaatay waan anigu soo casuum waa jiraa, dad kale hadda soo dhawaa jiraa, in badanna waa rajaynaya. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Tiens maanta banaanka ka jirta, soo gal, yaa lagaa badsan. Waa beeraan la kala lahayn. Ninkii aan beeraan la kala lahayn beriga wax ka qabsan waayo, beer la kala leeyaha ma arki doono. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa nimanka iyo naagaha inay iska daayaan dawarsiga iyo tuugsiga, waxba anugu ale ay kusoo biiraan Tiens, naftooran ay badbaadiyaan, dadka ka dambe iyo dalkana badbaadiyaan. Hooyooyinkana waxaan ugu baaqi lahaa ilmaha badda kule anay idinkaa iskale barqabta oo wada qora. Cunug wuxuu raadinayo waa lacag, wax kale ma raadinayo. Ambali.